Dhammaanba sida looyradu ay idiin sheegi doonaan, waxay muujiyeen in Maxamuud uu ku xadgudbay xeerka xisbiga, sidaasaana dibadda lagu saaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsan yahay Cabdikariin oo runtii dee warka mucdiisii halkan idinka siiyey. Wuxun baan ku dari lahaa doodafeedkii halkaa ka dhacday saaka xarunta guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta waxayd mid runtii uu ka muuqdo bisayl iyo runtii dimuqraadiyad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa guddoomiye Saciid iyo tiimkiisa iyo sidii ilbaxnimada lahayd ee adaabta lahayd ee ay doodafeedkii halkaa ka dhacday u dhegaysteen. Waxaa sidoo kale mahadnaq naga mudan dhammaanba ururadii bulshada ee ka soo qayb galay, axsaabtii siyaasadda oo runtii Kaah iyo Waddani oo iyaguna soo dirsaday xubno, iyo acyaantii kale halkaa joogtay, dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka imaado, sida runtii qofna sharciga kama weyna, no one is above the law. Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, haddii uu ku xadgudbay siyaasadda xisbiga oo uu ka hor yimi barnaamijkii xisbiga oo uu bilaabay shirar iyo maxaanku idhaahdaye kulanno uu kaga soo horjeedo siyaasadda xisbiga, wax u damaanad qaadaya inuu xubin ka sii ahaado ama uu sii haysto maxaanku dhahay booskiisaasi ma jirto. Taasina waxay ku caddahay looyarada idinka warbixin doona ee xeerka xisbiga ayay ku caddahay. Sidoo kale waxay ku caddahay xeerarka dalkeenna u yaalla ee la xidhiidha ama lagu dhaqayo axsaabta siyaasadda iyo dastuurkeenna. Intuba waxay ballan qaadeen in aan la qaybqaybin dadka oon qabyaalad loo horseedin, in aan siyaasadda xisbiga laga hor imanin, in maxaan ku dhaha wax kasta oo lidi ku ah markaa jahaynta ama siyaasadda guud qofkii ka hor yimaada inaanu sharcigu u damaanad qaadaynin. Qof kasta, anigaygaa idinla hadlayo, xogayii guudna ha noqdee, haddii uu ka hor yimaado siyaasadda xisbiga, waxa wey saasoo kalun baa laga yeelaya. Waxa weeye xeerarka xisbiga iyo xeerarka qaranka way isxoojinayaan. Dhammaanba sida looyradu ay idiin sheegi doonaan, waxay muujiyeen in Maxamuud uu ku xadgudbay xeerka xisbiga, sidaasaana dibadda lagu saaray. Markii horena janis baa la siiyey oo janiskii la siiyey wuxuu ahaa in shaqadii laga hakiyey, balse ma joogsan ee wuxuu ku kacay faldembiyeedyo kale oo sii raacsan. Maxaan ku shaqa joojintii kumuu joogsan. Qofkuna waa iska qaacido jirto, hadduu hal qalad galo, 10 qaladoo kale qofku sii gala. Maxamuud waxa weeyaan markii laga joojiyey shaqada wuxuu ku kacay in uu awooddii ama legitimacy-gii xisbiga, hoggaankiisa iyo golayaasha xisbiga inuu ka dhigo barkumataal, in sharciyadda ka dhammaatay oo uu yidhi meeshaa sharciyada ma jirto oo structureka xisbiga uu duray. Waxa uu ku kacay in uu shaambad been abuura samaystay oo forgery, taasoo runtii ah criminal. Waxa uu Maxamuud ku kacay in uu la hadlo warbaahinta isagoo sheeganaya guddoomiyaha sharciga ee xisbigani leeyahay. Xisbiguna qawaaniin buu leeyahay, dalkuna qawaaniin buu leeyahay. Iyadoo kuwaa loo adeegsanayo waxa xilka waxa laga saaray booskii markaa guddoomiyaha golaha dhexe oo dabadda looga saaro, xubinnimadii markaa uu ku waayey. Wax waliba farac iyo asal bay leeyihin. Xubinnimadii markii uu waayey, waxa uu waayey sidoo kale booskiisii maxaa ku dhahay golaha dhexe ayuu waayey, sharciyadda xisbigaana loo adeegsaday. Sidaynu la soconno, fulinta xisbigu waxa weeyaan awoodda marka laga yimaado golaha dhexe uu xisbigu leeyahay, iyagaa ka awood badan hoggaanka. Waxa weye structureka xisbiga marka la eego, General Assemblyga ugu awood badan, golaha dhexaa ku xiga, fulintaa ku xigta, hoggaanka ayaa kusii xiga. Sidaa laajigeed, iyaga oo gudanaya roolkooda iyo waajibaadkooda shaqo ee toddobaadlaha ah ee maalinlaha ah, waxay ka fadhiisteen iyagoo tixgelinaya oo dib u eegis ku samaynaya Maxamuud iyo ka joogsi la'aanta uu dembiyadu ku kacayo in ay ka saaraan meesha. Shir aan caadi ahayn baana lagaga saaray Maxamuud oo maxaan ku dhahay ay wada saxeexeen xubnihii kasoo qayb galay fadhiyey, xogayaha guudna ku saxeexan yahay. Marka durista ah xogayaha guud waa magacaabis ee laga kama qaadi karo mana saxeexi karo, waxa weeyaan waa arrin aan waxba ka jirin. Xogayaha guud waxa weeye waa legitimate, waa sharci. Shirkii golaha dhexe ee ka dhacay Burco ayaa awooddiisii maxaan ku dhahay xogayaha guud saynu la socono kor loogu qaaday, waxaana laga dhigay gacantaag ee magacaabis maaha. Taana aqoon darro xagga sharciga iyo dastuurka xisbiga ka haysata ayaa ka muuqatay xubnihii u doodayey ama wakiilka u ahaa Maxamuud ee saaka halkaas kugu yimi. Waxaan u sheegaynaa Maxamuud qofna kama weyno sharciga. Maxamuud taasaa loo adeegsaday. Maxamuud waa nin saaxiibkaya ah, wax si personal ama annaga shaksiyan naga dhexeeya ma jiraan oon ahayn sharciyaddii xisbiga un baanu u marnay. Iminkana waxaanu jecel lahay inaanu meelaha asaga iyo tiimka la socda
Farakutiriskii inaanay ka buuqine oo aanay nabadgelyada iyo, maxaan ku dhahay, qalalaase aanay gelin, aanay isku dayin inay geliyaan, maxaan ku dhahay, shacbiyadda xisbiga. Waxaan u sheegaynaa haddii ay kalsooni ku qabaan guddida diiwaangelinta ururada iyadaa mandate haysato u xil saaran ka garnaqa isqabsiyada xisbiyada ka dhaca, inay ku kalsoonaadoono sugaan muddadaa ay qabteen oo 14 cisho ah oo ka bilaabmaysa Salaasada soo socota, haddii Alla yidhaa. Laba saddexda cishee ka horreeya Salaasadana wixii ay xogtooda caddaymo u hayaan ama backup u hayaan in ay soo diyaarsadaan. Annaguna taasaanu runtii ku taagannaha, aanu soo diyaarsanaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay oo ugu horreeyaan labada lawyer, maxaan ku dhaha, Cabdilaahi iyo muxuu ahaayeen iyo Xuseen, oo runtii bisayl siyaasa bisayl uu ka muuqday mihnadooda, inay niman aan xanaaqayn oo ethicskii lawyernimada runtii saaka halkii dadka ay ka markhaati kaceen inay yihiin niman akhlaaq badan oo si doodooda kalsooni ku dheehan tahay ay, maxaan ku dhahay, u dhiibtay, ayagoo ka duwanaa lawyeradii kale meesha yimi oo, maxaan ku dhahay, dadka durayay oo caadifadii ka muuqatay oo saddexda xisbi duray, maxaan ku dhahay, si guud u duray saddexda xisbi, oo, maxaan ku dhahay, commissionkii xubnihii meesha ka joogay guddoomiyuhu hogaaminayay duray, oo, maxaan ku dhahay, timingkii iyo waktigii ayna siiyeen aan ku kalsoonayn, mar walba, maxaan ku dhahday, ka xanaaqsanaayo lahaa waktiga noo kordhiyay iyo, maxaan ku dhahay, waktina ha noo qabanayn, oo durayey, oo sidoo kale durayey axsaabta, oo sidoo kale durayey, maxaan ku dhahday, xisbiga iyo hogaamkiisa. Marka bisayl kama muuqan baanu leenahay. Waan idinka mahadnaqayaa runtii bisaylkaa idinka muuqday. Waxaan u sheegaynaa bahaweynta Kulmiye, warku wuxuu ku urursan yahay inagoo nabadgelyada dhowrayna, inagoo sharciyadda xisbiga dhowrayna, inagoo dareenka qalbiyada shacbiyadda xisbiga iyo taageerayaashiisa dhowrayna, waxaanu leenahay ha lagu kalsoonaado, oo waanu kalsooni buuxda ayaanu anaguna siinay guddida, maxaan ku dhahay, diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda. Sharciyadda qaranka u dejisan iyo taa xeerka xisbiga kaga garnaqayaan baananu ku siinay kalsooni buuxda. Taasaynu inaguna ka war sugaynaa. Wixii ka soo baxana 14 cisho kadib judgmentkooda, insha Allah, waynu u wada joognaa. Intaasaan jeclaya inaan kusoo gabagabeeyo.